Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xisbi cusub oo la raba in dhowaan laga asaaso deegaanada Somaliland. Xisbigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, waxaana aas-aase islamarkaana guddoomiye ka ah Axmed Cabdalla oo ku sugan dalka Netherland ama Holland. Haddaba Axmed Cabdalla ayaan xiriir la sameynay, waxaana ka codsanay in aanu ogaano, shacabka Somalilandna uu la wadaago xisbigan sababta loo aas-aasay, yaa ka dambeeyo, maskaxdii ka dambeysay iyo ujeedooyinka fog ee xisbiga. Axmed, kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Waa dhaway walaalo, aad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay casuumaadii aan ku casuumnay ee aad naga aqbashay. Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa ujeedka guud iyo adigoo dulmar noo sameynaysid xisbigan sababta loo aas-aasay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland, oo aad tahay aas-aasaha islamarkaana aad tahay guddoomiyaha xisbiga.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك أنت المجيد الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa bahda Horn Cable TV, gaar ahaan aduga suxufiga Cabdulfataax. Anigoo mar labaad dhammaantiin u mahadnaqaya fursaddan ay siiseen. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland meel kasta ay kala joogaan. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago ku dhawaaqista xisibka cusub oo magaciisa yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland. Anigoo ah asaasaha xisbiga islamarkaa ahay guddoomiyaha. Xisbigani wuxuu noqon doonaa mid iska dhex arkaan shacabka Somaliland dhammaantood.
Waa mahadsan tahay mudane Axmed Cabdallah. Waxaad tahay aasaasaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland. Maxaa kugu dhaliyey inaad isku soo sharaxdo kursiga ugu sarreeya ee Somaliland?
Marka hore waxaan ahay muwaadin xaq u leh in la doorto, aniguna aan wax doorto. Sidaa awgeed waxaa ii muuqatay inaan haysto fursad aan ku noqon karo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, oo isla markii aan arkay siyaasadda siyaasiyiinta isku mashquulay inta waddanka la dhisi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kugu soo beegay in aad xilligan ku dhawaaqdo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland?
Waxaa ku soo beegay waktigan markii aan arkay shacabka Somaliland oo u diyaara ama u bislaaday isbeddel, isla markaa kasii fogaanayo waxa u naqaano qabyaaladda oo u sii dhowaanayo dhinaca dimuqraadiyadda.
Waa gartay. Maxaa kaga duwan tahay siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland ee ayagana rabo ama haatan ah musharaxiinta xisbiyada ama axsaabta kale ku dhawaaqi doona?
Waxa ka duwan yahay siyaasiyiinta kale Somaliland, marka hore, number one, ma aqaano qabiil. Number two, waxaan doonayaa xisbigaygu inuu noqdo mid loo siman yahay oo ku shaqeeya sinaan iyo cadaalad. Number saddex, waxaan doonayaa xisbigaygu inuu noqdo mid ee isku dhex arkaan oo iska dhex arkaan mujtamaca Somaliland oo dhan.
Waa mahadsan tahay. Muddo Somaliland muddo 30 sano ayay raadinaysay ictiraafka, weli ma aysan helin. Haddii aad noqoto madaxweynaha Somaliland, maxaad ka bedeli doontaa ictiraaf raadinta Somaliland?
Haddii aan madaxweyne noqdo, waxa isbeddel ka keeni lahaa ixtiraaf raadinta. Marka hore anigu ma raadiyeen ictiraaf, ma daba ordeen sida loo daba ordayo, ma u raadiyeen.
Anigu waxaan samayn lahaa marka hore waddanka gudihiisa dhisi lahaa, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, de wuxuu waddanku u baahanyay. Marka intaa haysto oo aan helo ummad isku hadafa iyo isku dhinac u socdaan, marka ictiraafku isagaa baabkayga soo garaaciya, anigana waa ka furaya, marxaba, ahlan wasahlana ee oranaya.
Maxaa ula jeedaa ictiraafka asiga ayaa irida soo garaacaya? 30 sano ayay Somaliland raadinaysa ictiraaf. Marka ma waxaad leedahay adiga ictiraafka Somaliland si fudud ayaanba ku keenaya?
Ictiraafku waa si fudud. Marka hore waddanka joog, wuxuu waddankaada marka hore waa dhisaa, waa la dhisaa. Marka la dhiso iyo qurux ka dhigtid, caalamkaaduu kusoo doonanaya ictiraafka, isagaas ku iman doona moogti. Sababta waddanka marka hore ina la dhiso, wax badan uu ka maqanyay. Markaas waxaasaa u leeyahay adigu ictiraafka isagaa kusoo doonanaya marka ku arkaan ummad tahay, isku hadaf tihiin iyo isku jihad u socotaan iyo waddankiina qurux ka dhigteen.
Waayahay, haddii aad noqoto madaxweynaha Somaliland, deegaanada Somaliland waxaa ka jiro shaqo la'aan baahsan oo haysata dhalinyarada. Maxaad ka bedeli doontaa?
Shaqo abuura u sameyn lahaa. Marka ceenkaa Somaliland waxay leeyihiin khayraad badan, macdan, sibir, shidaal, bad. Markaas shidaalka iyo macdanta iyo beerahana, dhinacana beerahana marka laga eego, dee dadka shacabka Somaliland maxaa laga qaataa? Cashuur. Marka hore cashuurta laga qaato waxaa lagu samayn karaa shaqo abuur, dadka loo soo celin karaa. Dhinaca matalan macdanta shaqaalaha ka samayn karta, warshado waa furi karta, buurta shidaalta, shidaalkana waa qodi kartaa, halkaana shaqa ka imanaysaa. Iska daa biyaha oo badda, kalluunka, shaqa abuura loo samayn lahaa dhalinyarada.
Marka waxaad leedahay dowladdaada waxayba ku salaysan tahay in geyiga Somaliland dhan aad shaqo abuur u samaysay haddii aad ku hanato.
Shaqa abuurna loo sameynaya insha Allah, iyo cashuurtoodii inaad ka arkaan ayaa loo baahanyay.
Waayahay, xisbiga aad aas-aasi doonto maxay tahay siyaasadiisa fog ee uu hiigsanayo?
Xisbigu waa xisbi oo u adeega shacbiga. Xisbiga shacbigaa iska le marka hore, isagaa iska leh. Annagu maxaa u nahay? Shaqaalo shacabka. Annagu waxaa arkanaa waddanka makacinka u eegno, wuxuu samayn karnaa oo sameynaa, wuxuu shacabkana u baahan loo samayn karaa. Shaqa abuur ha noqoto, horumar waddanka ayaa loo sameynaya.
Waayahay, ma siyaasadaada dhanba waxay ku salaysan tahay shaqo abuur?
Siyaasadoo dhan shaqa abuur maaho, ummaddaas ku xirxiraya. Markaas waxaa ka hadlaya Somaliland dadka marka ceenkaa siyaasiyiintii u eegay, qof kasta dhinac kaluu socdaa. Marka anigu maxaa doonayaa Somaliland la wada leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Sidee xisbiga Dimuquraadiga Shacabka ee Somaliland ee aad tahay aas-aasaha islamarkaana aad tahay guddoomiyaha looga mid noqon karaa?
Xisbigu waa xisbi la wada leeyahay oo loo simeeyahay, cid kasta oo Somalilander wuu furan yahay, marka laga reebo inuu ka tirsan yahay xisbi kale.
Waa mahadsan tahay. Maxaad ka qabanaysaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya haddii aad noqotid ama aad ku guulaysatid madaxweynaha Somaliland?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya mar walba way furan yihiin, sida xukuumadihii hore u sameeyeen, laakiin qadiyadda Somaliland Waa muqadas aan la taaban karin.
Waa mahadsan tahay. Annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka gaarka ee aanu ku eegeynay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland ee aad tahay adigoo Axmed Cabdalla guddoomiyaha, islamarkaana aad tahay asaasaha, sidee kula tahay inaad kalsoonida shacabweynaha reer Somaliland aad ku haran kartid?
Sida oo og tahay, siyaasiyiinteenana hogaamiya intooda badan waa dad waaweyn. Marka waxay u baahan yihiin inaanu na siiyo iyo dhalinyarada mustaqbalka waddanka loo daayo. Sidaa og tahay, waxa ku aanan karaa kalsoonida shacabka marka hore aqoontayga, firfircoonaan, siyaasad furan aan la iman doono oo cid walba raalin gelin doonto, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aanu ku eegayna gaarka ah, islamarkaana barnaamijkan aan diiradda ku saaraynay waa maxay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay Axmed Cabdallah. Waa wiil dhalinyaro, waxaanu degan yahay waddanka Netherland. Axmed, adigoo kelmadii ugu dambeysay 2 daqiiqa aan ku siinayo, shacabweynaha reer Somaliland iyo daafaha caalamka kaa daawanayo, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Waxa u baaqayaa dhammaanta shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan inay kusoo biiraan am ka mid noqdaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland. Wuxuu nagu soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantiin.
Ugu dambeyntii, adiga waxaad joogtaa waddanka Netherland, shacabweyne badan ayaa daafaha caalamka daawanayo. Ma jiraan meelo lagala soo xiriiri karo iyo website uu ku qoran yahay siyaasadda website-ka oo qofkii rabo ama uu ka daalacan karo ama uu ka dheehan karo?
Ha, website wuu jira. Website wax kasta qofku doonayo halkaasuu ku arki karaa. Xeerka xeeraa haysana xisbiga leeyahay, qofkii doonaya kusoo biiro halkuu ka arki karo una wadiin kara. Markaas annaga jawaabta waa siin doona cid kastoo u baahan. Waxaynu waa la arki karaa halka u soconno iyo waxa doonano.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eegeynay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland ee ka mid noqon doona axsaabta Somaliland, islamarkaana aan kusoo casuubnay guddoomiyaha xisbigaasi cusub Axmed Cabdallah, islamarkaana Axmed Cabdallah waa aas-aasaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Somaliland. Waxauna sugayaa, sida uu noo sheegay, in uu dhowaan ku dhawaaqi doono marka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qabashada araajida xisbiyada ay furto. Barnaamijka halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Dhanka farsamada waxaa inoo farsameynayay Cabdiraxmaan Shaqale. Tan iyo intii aanu barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu kulmi doono, waa bahda Horn Cable TV London oo isku duuban oo idinla sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.